Kulanti waxaana wanaagsan khayrta wada naga xiriirta halkan waa barta YouTube iyo Facebook waan ku leenahay maalin nagala socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa raggii kasoo goostay Mahad Cabaashi iyo Somaliland oo soo gaaray magaalada Laascaanood, isla markaana soo gudbiyo xogo sir ah. Waad ku daawan doontaan videoga bilowgiisa ayaad ku arki doontaan ayagoo ka hadlayo qaabkii ay usoo goosteen iyo sida macnaha ay awood ugu leeyihiin inay Somaliland weerar ku qaadaan. Annaga og meesha ay ka jilcan yihiin, annaga og qaabka loo weerarayo, annaga og si looga xoreynayo gebi ahaanba Gooja Cad iyo deegaanada ku sugan. Marka waxay sheegeen dadka maanta ee reer Puntland ee heel walaal la leeyahay inaysan heel walaal ahayn, laakiin ay yihiin dadkii lahaa gobolka Sool. Waxay sheegeen dad la yidhaha Samaroon iyo qolooyin kale oo ka yimid Somaliland ayaa Gooja Cadda nagu haysto oo dhulkeena nagu soo weeraray. Marka dadka aad dhehaysin heel walaal ee ka yimid Harti, heel walaal lama dhihi karo, ee waa dad ayaga dhulkooda iska leh oo dhulkooda difaacanayo. Saas hala dhaho yidhi. Hadda kadib waxaan heel walaal la yidhahdana hala joojiyo. Laascaanood Majeerteen iyo ragga kale ee usoo gurmaday lagama xigo, saas ayuu leeyahay. Marka waxaa u maleysaa in ragga soo goosanaya ay soo bateen, mar mar ka dambeysa xaaladda mugdi ay sii galayso, Somaliland ay mugdi sii galayso. Muuse Biixi Cabdina wuxuu la yaaban yahay ciidamada ku sugan Gooja Cadde oo dhulkii kala yaqaano oo dadkii deegaanka ah, islamarkaasna asaga la shaqeynaya inay halhal u kala siibtaan. Guddoomiyaashii ayaa soo gudbay, kuwa waxbarashada ayaa soo gudbay. Maanta guddoomiye cusub ayaa gobolka Sool u magacaabay, waa nin xataa aan tegi karin magaalada Laascaanood ayuu wuxuu ka dhigay guddoomiyaha gobolka Sool. Marka cabsi weyn iyo qalqal amni ayuu dareemayna ciidamada Somaliland, waxaana la sheegayaa inay qayb ka mid ah Gooja Cadde ay ka baxeen, weliba dhanka Dhoodida iyo dhanka maxaa la yirahdaa koonfureedba inay ka baxeen, laakiin ay ku jiraan keliya dhankan kale ee maxaa la yirahdaa galbeedka inay hadda isugu aruureen. Waxaana la leeyahay dhanka bari waa kasoo aruureen. Marka waxaa la leeyahay xaaladdu way kasii daraysaa, dagaal culus ayaana lagu baaqay. Garaad Jaamac oo isaguna ku sugnaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wuxuu sheegay in dagaalka inay ka baxaan marka hore ciidamada Somaliland, hadday ka bixi waayeen xoog loogu saaray. Lees bari maayo, xoog ayaa laidinkaga saarayaa deegaanada ay ku sugan tihiin, mana laydin baryi doono ayuu yiri. Marka dagaalku waa sii kordhaya, xaaladdu way sii xumaanaysaa, marba marka dambeysana faraha ayay ka baxaysaa magaalada Laascaanood. Mahad Cabaashe naftigiisa hadda dhuudhuumasho ayuu ku jiraa leeyahay. Somaliland waxay amartay in Mahad Cabaashe iyo ragga kasoo jeeda gobolka Sool ee macnaha ku sugan maxaa la yirahdaa Gooja Cad in ayagana xaaladooda fiiro gaara loo yeesho, haddii ay suurageli weysana la go'doomiyo ama la xiro ama sidii la rabo isha maxaa la dhahaa laga samaysto, maadaama ay marmar ka dambe sii goynayaan, sii dhuumanayaan, xaaladuna ay sii xumaanayso. Marka garaadadii way dhaarteen, Puntland way soo dhaaratay, ciidamadii waa meesha laisugu geeyey. Marba mar ka dambeysa kuwa cusubaa lasoo dhaweynaya Somaliland kasoo goosanayo. Marka waxaa umaleysaa raggii meesha ku hayay ee Gooja Cad ee gobolka Sool ku hayay ciidamada Somaliland inay iskaga soo baxeen, oo hadda wax gurmad ah ama wax dhul kala yaqaano ama wax caawinayo inaysan jirin, oo halkaas ay go'doon ka dhici doono. Marka waxay leeyihiin annagu waxaanba sameynaynaa xaflado iyo fantasiya ayaan ka sameyn doonaa 18-ka May, taasoo la sheegay inaysan suuragal ahayn. Marba haddii xaaladdu ay sida noqotay, dagaalka uu sii kululaaday, mar mar ka dambeysana in laysku sii siqeeyo oo madaafiicda iyo dagaalada laysku adeegsanayo, waxaa laleeyahay ma suuragelaysa inay xaflad ku qabataan Gooja Cadde iyo gobolka Sool. Jidadka waa la xiray, jidad fara badan la xiray oo meesha dhuuxa dhoodiyeed la yiraahda la xiray, waxaa la xiray Arcadeey, waxaa la xiray ilaa iyo Og ay ciidamada SSC xireen, meel walba isku balaariyeen. Ciidamada gobolada jiray oo kala shakasnaayo SSC way isku ayaga dhan way soo dhiibeen, kulli waxay ku biireen ciidamada SSC, hal dhinac ayay noqdeen. Kuwa kale maxaa la yirahdaa ee hadda ku harayna waxaa leeyahay qaab ay kusoo baxaan ilaa ayeen moogiin, mar hore iskaga soo bixi lahaayeenba. Marka waxaa u maleysaa in lagu kala bixi doono Laascaanood iyo Gooja Cadde, inaan laysku sii haysan doonin, in garaadada ee ragga usoo gurmadayna inay faraha ka bateen. Hub cusub ay garaadada la yimideen oo hadda waxaa la sheegayaa inay kala yimideenba hub ayagu ay soo gateen oo casriya inay keensadeen meesha la yiraahdo Laascaanood. Marka waxaa u maleysaa garaadadu inay heleen gurmad meel walba ah. Waxaa u maleysaa in mar mar ka dambeyso taageerada ballaaran ay helayaan. Garaad Mukhtaar oo kale wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, wuxuu jaaliyadda Nairobi ee ku sugan ayaa kasoo jeeda in Harti ayuu dhaqaalo fara badan ku wareejiyey garaadka, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin garaadiintooda iyo salaadiintooda iyo dadka reer SSC gebi ahaanba inay garab taagan yihiin. Islamarkaana ganacsatada ku sugan magaalada Nairobi waxay ku wareejiyeen maxaa dhaqaale aad u fara badan, islamarkaasna waxaa leeyahay hub ayaa lagu iibin doonaa, mushaaraadka ciidamada ayaa laga dhigi doonaa, waxyaaba badanaa lagu qaban doonaa. Marka malayn kartid sida ay xaaladdu tahay, uma malayn kartid sida ay kasii darayso, uma malayn kartid sida dhaqaalaha loogu soo shubaya SSC ee laleeyahay iska celiya nimanka idinku soo duulay, uma malayn kartid. Marka waxaa umaleysaa in mar dhow lasoo afjari doono dagaalka Laascaanood, ciidamada Somalilandna dib loogu celi doono deegaanadii ay kasoo baxeen, taasoo markaasi aan ka dhigi doonto in fashil Muuse Biixi iyo maamulkiisa ku fashilmeen inay hogaamiyaan ama ay kusii awood kusii sheegtaan gobolka Sool, meelo fara badan oo ay rabeen inay isku balaariyaan ka fashilantay. Dowladda Jabuuti waxay soo dhiibtay madaafiicdii iyo gantaaladii ugu badnaa, iyadoo la sheegaya in kuwaasi hadda ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, weliba gaar ahaan Gooja Cadde lagu rakibay.
Taasoo la rabay in lagu dumiyo magaalada Laascaanood. Arrintaasna waxaa la sheegayaa halis kale waaye, oo waxay rabaan in gantaalada ugu ridada dheer inay markaasi ay ku duqeeyaan magaalada Laascaanood. Marka dhanka Puntland naftigeeda waxay soo dhiibtay gantaalo aada u waaweyn oo la sheegayo in looga saari doono Gooja Cadde ciidamada ee Somaliland muddo dhow weliba. Marka waxaa umaleysaa labada dhinacba inay heleen laba taageero oo buuxdo. Imaaraadka Carabta hub soo dhiibay, wuxuuna ku wareejiyay hubkaasi nimanka lagu magacaabo Puntland. Puntland waxay u sii gudbisay nimanka la yiraahdo SSC. Marka waxaa umaleysaa in lagu kala bixi doono mar dhow in dagaal filo. Maantana dagaal goosgoos ayaa dhacay, oo markay ciidamada soo goosanayeen weerar ayaa lagu soo qaaday si loo baajiyo ama loo hakiyo in weerarkaasi macnaha loo adeegsaday. Ayagoo xabad ku dhaceysa ayay magaalada Laascaanood soo galeen, oo madaafiic iyo xabad lala daba taagan yahay ayay magaalada soo galeen. Marka waxaa umaleysaa maadaama tiknika yar ay wateen, ilaa 3 iyo 4 camal ay wateen, waxaa la isku dayay in la hakiyo ama la joojiyo si aanan u baxsanin. Marka ciidamadu waxay sameynayaan kaarto military. Marka hore waxay aadeen dhanka, waxay aadayaan Hargeysa. Wadadaas marka ku baxaan ay dhex wadooyin qarjajeex ay soo marayaan, kadibna waxay soo aadayaan magaalada Laascaanood. Kor marka laga arko meeshan waa meel banaan iyo buuro ah. Kor marka laga arko ciidamada Somaliland waxay isku dayayaan inay rasaas ku bilaabaan si ay uga hortagaan. Marka Muuse Biixi wuxuu leeyahay mar walba in baabuurteeda lala baxsado ama tiknigeeda lala baxsado ma yeelaya. Saraakiisha ku sugan magaalada Laascaanood ee weliba waxaa leeyahay Gooja Cadde ku sugan ee hogaaminaysa dagaalka, idinkaa idinla xisaabtami doona. Mahad Cabaashe ragga ka fogtana asagan kula xisaabtami doona. Hubkii dhammaan lagala tagana waxaa idinka rabaa wadhaa saraakiishiina idinka rabaa. Mahad Cabaashe hadda waxaa loo haystaa hubkii fakaday oo asagoo la shaqeynaya abaanduulihii guutada toddobaad ee ciidamada Somaliland oo fakaday. Waxaa leeyahay waxaa loo haystaa Mahad Cabaashe. Inta technical oo la fakadana waxaa laga rabaa Mahad Cabaashe. Arrintaasi waxaa leeyahay suuragal ma ahayn in Mahad Cabaashena uu isdifaacay. Wuxuu leeyahay aniga arrintan ma dirin, haddaan baxsanayna aniga ayaa baxsan lahay, nimanka ayaga iskood u baxsaday. Marka waxaa u maleysaa daadku inuu hal dhinac u socdo, ciidamada Somaliland go'doon ay galayaan. Go'doonkaas mar mar ka dambeysan wuxuu keenayaa in lagu kala baxo oo SSC iyo Somaliland loo kala baxo ay noqonaysaa baasha. Taas hadday noqotona mar dambe laslama sii joogi doono. Raggii kaartada yaqaanay ama dagaalka hogaaminay waxay ku hari doonaan dhankaas iyo SSC ay u wareegi doonaan. Kuwa aan waxba aqoonin oo maxaa la yirahdaa dhex joogi doona nimanka la yirahdo Somaliland wax yaroo fara ku tiris ayay noqon doonaan. Ayaguna waxaa waaye ama go'doon la gelin doona ama waa la xiri doonaa. Haddaba Mahad Cabaashe Muuse Biixi wuxuu leeyahay ma xirnaa hubka, maan ka dhignaa, maxaan sheegnaa, ma iska dirnaa, inta hubka ka dhigna ma dhahna orod dadkaadi aad, annagu waxba kaama rabne. Arrintaasaa la isku hayaa. Saylici ayo asagana isku dhacay ninka Muuse Biixi, asagana xaaladoodu way taagan tahay oo halis ayay maraysaa. Waxaa leeyahay qiri qiri kala taagan yihiin. Saylici wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, dadkiisa ayaa isagana la xasuuqay oo saraakiishii ka soo jeeday gobolka Awdal ayaa la dilay. Marka waxaa umaleysaa ninkan la yiraahdo Muuse Biixi inuu go'aan cad qaatay oo uu rabo inuu wax laayo keliya, 80 jir inuu dad dilo keliya oo u soo jeesta waaye. Waxaan dhihi karnaa marka xaaladdu sidaan ma sii ahaan doonto, ama waa la heshiin doonaa ama weji kale ayay yeelan doontaa. Laakiin Muuse Biixi sida uu noqon doono lama oga xaaladiisa mustaqbalka, maadaama caruur fara badan iyo dad family fara badan uu leeyahay, dad fara badan oo cadowtinimo u qaadan ay jiraan gudaha Somaliland iyo banaankeedaba, inay hadhow dhibaato u keeni doonto qoyskiisa. Xitaa hadduu asagoo meesha ka baxo in dadkiisa iyo ilmihiisa hadhow dhibaato weyn loo gaarsiin doono, taasoona noqon doonta cadaawad in aada u halis badan. Waa arki doonaa in wixii ka soo kordho dagaalka Laascaanood, dadka soo goosanaya oo soo batay, in maxaa la dagaalo goosgoosa weli magaalada ka socdo, iyo waxaan arki doonaa 18-ka May oo ay sheegeen ciidamada Somaliland inay ku xusi doonaan magaalada Laascaanood. Khayr ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo follow iyo like inaan ugu dhiirigelisaan. Tan kulanteed dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.